Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe culus oo ka dhana Siciid Deni hordhigay isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta Puntland oo uu kulan gaara kula yeeshay magaalada Laascaanood, xilli dowladda federaalku ay ciidan awood leh ku dhex samaysatay gudaha Puntland. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta oo bilowday dadejinta xarumo milatari oo ay ka dhisayso magaalada Berbera, sidoo kalena qalabaynaysaha ciidanka Somaliland. Tallaabadani oo kasii caraysiinaysa dowladda federaalka iyo xulifada Sacuudigu horkacayo ee doonaysa inay ka hortagaan saamaynta Israa'iil ee gobolka Geeska Afrika. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ay wehliyaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qalabka sida ee dalka oo gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, iyadoo labada dal ay kala saxiixanayaan heshiisyo culus oo la xidhiidhaha dhinacyada amniga iyo difaaca. Xukuumadda Somaliland oo bilowday dadaal ay kaga hortegayso qorshaha ay iska kaashanayaan wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti ee maamulka ka madaxa bannaan Hargeysa looga dhisaya gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Iyo Puntland oo soo bandhigtay maxaabiistii ugu badnayd oo ay ka qabatay kooxda Daacish ee ay kula dagaalamaysay buuraleyda gobolka Bari. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownee, sida horudhicii baad daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah waxa uu kula yeeshay magaalada Laascaanood isimada dhaqanka iyo cuqaasha maamulka Puntland ee kasoo qayb galay caleemasaarka Firdhiye, oo ay wehliyaan siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland ee xiriirka la leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankani gaarka ee magaalada Laascaanood ay ku yeesheen madaxweyne Xasan Sheikh iyo isimada dhaqanka ee maamulka Puntland oo uu hogaaminayay boqorka guud ee beelaha Majeerteen, Boqor Burhaan, ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana tan deegaanada maamulka Puntland, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhigay waxgaradka iyo siyaasiyiinta uu la kulmay qorshe culus oo ka dhana hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo diidan haatan inuu taageero dadaalada guud ee lagu difaacayo madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kadib xadgudubkii ay dalka ku samaysay Israel 26-ka bishii Desembar 2025. Intii uu socday kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isimada dhaqanka ee Puntland, madaxweynaha ayaa si kulul u canaantay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo haatan isku muujiyey inuu taageersan yahay xadgudubka Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka, kadib aqoonsigii madax bannaanida ee ay ugu dhawaaqday Somaliland dabayaaqada sanadkii aynu kasoo gudubnay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa intaa ku daray in haddii Siciid Deni uu ka dhiidhin waayey xadgudubka iyo gardarrada Israel, in sidoo kale aanu har u jiidi doonin shacabweynaha maamulka Puntland, isagoo u soo jeediyey isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta maamulka inay adkeeyaan ilaalinta midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale ku canaantay Siciid Deni inuu dabadhilif u yahay dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, Taas oo haatan si toosa qayb uga ah dadaalada lagu kala qaybinayo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taasoo ay go'aan ka gaadhay dowladda federaalku, laashayna dhammaanba heshiisyadii iyo iskaashiyadii amni ee ay kula jirtay dalka. Madaxweynaha ayaana u soo jeediyey isimada dhaqanka, cuqaasha iyo siyaasiyiinta maamulka inay ka taliyaan aayaha iyo mustaqbalka shacabka maamulka Puntland, sidoo kalena ay meel adag iska taagaan xadgudubyada lagu kala goobagoobaynayo shacabka Soomaaliyeed, dhaawacana ku ah midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hogaanka dhaqanka ku adkeeyey inay qaataan doorkooda muhiimka ah ee ilaalinta gobonnimada iyo midnimada dalka, xoojinta nabadda, dowladiska iyo horumarka, isagoo ku bogaadiyey doorkooda soo jireenka ah ee isku haynta bulshada Soomaaliyeed. Dhankiisa, boqorka guud ee beelaha Majeerteen iyo isimada dhaqanka ee uu la kulmay madaxweynuhu ayaa ku bogaadiyey dadaalka uu ku bixiyey dhismaha maamulka Waqooyi Bari, ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo daadejinta nidaamka dawliga ah, iyaga oo muujiyey dareenka Soomaalinimo iyo sida ay ugu taagan yihiin inay door firfircoon ka qaataan nabadaynta iyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo hogaanka dhaqanka ee Puntland waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, saraakiil ciidan oo kale iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland oo xilligani xiriir la leh dowladda federaalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligani ciidamo aada u xoog badan waxa ay ku yeelatay gudaha deegaanada Puntland, kuwaas oo ah guutada 32aad ee ciidanka xoogga dalka, fariisimahooduna ay kala yihiin magaalooyinka Garawe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Waxaana hadda ciidankaasi qaybo ka mid ah ay wax ka sugayaan ammaanka madaxda dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Laascaanood. Maamulka Puntland ayaana ciidamada ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya ee laga dhigay guutada 32aad ee xoogga dalka u soo jeediyey inay soo wareejiyaan hubka ay ku howlgalayaan oo ay sheegeen in ay leedahay dowladda Puntland. Hase ahaatee, taasi uma muuqato mid suurto geli doonta, maadaama ciidamadani oo aada u hubaysan aysan ahayn kuwa si fudud Puntland ay hubka uga wareejin kardho. Waxaana ciidankaasi si rasmiya loogu bilaabay mushaaraadka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kadib markii uu halkaasi kaga qayb galay maalintii shalay caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaana sidoo kale astaan looga dhigay munaasabadda difaaca ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya. Waa hagaag. Dowladda waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa weli ku howlan faragelina toosa oo ka dhan ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddanka Soomaaliya, kadib go'aankii ay ka gaadhay dowladda federaalku laguna joojiyey dhammaanba heshiisyadii iyo iskaashiga u dhexeeyey Muqdisho iyo Abu Dhabi. Dowladda Imaaraadka iyo shirkadaheeda ganacsiga ayaana u muuqdaa hadda inay ka guureen koonfurta Soomaaliya, iyagoo u wareegay dhinaca Somaliland, kadib markii ay ku doodeen in Hargeysa ay tahay maamul ka go'ay Soomaaliya inteeda kale, si gaarana ay ula macaamilayaan. Waxaana muuqanaysaa hadda in dowladda Imaaraadku ay dardargelinayso qorshayaal halisa oo ka caraysiinaya dowladda federaalka iyo xulifadeeda Sacuudigu ugu horreeyo, kuwaasoo ay ka wado deegaanada Somaliland, gaar ahaana magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera. Sharikadda ganacsiga DP World ayaa qalabkii ka yaalay dekadda magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland waxay u wareejisay dhinaca magaalada Berbera ee Somaliland, taasoo muujisay bilowgiiba in xukuumadda Dubay ay doonayso inay dhidibada ku aasato gudaha Somaliland oo aanay halkaasi ka dhaqan gelin awaamiirtii dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda Imaaraadka ayaana hadda si dardar leh uga bilowday magaalada Berbera mashaariic kala duwan oo ay ugu horeeyaan saldhigyo milatari oo halkaasi laga hirgelinayo iyo garoomo diyaaradeed si loogu qaabeeyo magaalada Berbera fariisin weyn oo Imaaraadka Carabta, iyadoo la aaminsan yahay in qorshahani Israa'il ay gadaal ka taagan tahay. Waxaa hadda la diyaarinayaa ama la bilaabay laba hangar oo ah kuwa diyaaradaha oo cusub lagana dhisaya magaalada Berbera. Sidoo kale xarumo ballaaran oo loogu talagalay saadka oo ay ku jiraan kaydinta qalabka milatariga iyo xeryo ciidan ayaa si dardar leh uga bilowday magaalada Berbera, halkaasoo la sheegay in ay booqasho isdabajoog ah ku tageen saacadihii ugu dambeeyey saraakiil ka socota waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo ila sirdoon oo dhinaca Israa'iil ah. Sidoo kale qalabkii milatari ee Imaaraadku maalmo ka hor ka daabulay magaalada Muqdisho ayaa laga dejiyey saldhigga ciidanka cirka dalka Itoobiya ay leeyihiin, iyada oo wararka soo baxay ay sheegeen in qalabkaasi milatari si dhulka ah loo gelinayo gudaha Somaliland si loo dhiga magaalada Berbera. Kuwani waxay u muuqdaan tallaabooyin mar kale ka caraysiinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xulifada dhow ee ay kaashanayso xilligani oo ay horkacayso Boqortooyada Sacuudi Carabiya, si looga hortago saameyn Israa'iil ay ku yeelato gobolada waqooyi ee Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Arrintaasoo wadamada Carabta ee Khaliijku ay u arkaan mid khatar ku ah amniga qaramadooda iyo ganacsigooda ka gudbayaha Baabul Mandab. Waxaana suuragala in dowladda federaalka oo kaashanaysa xulifadeeda ay qaado tallaabooyin kale oo dheeraada, kuwaasoo ka dhanaha waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Wafdi heer sare ah uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa gaaray magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Wafdiga uu horkacaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxaa weheliye taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka badda iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sidaha ee waddanka Soomaaliya. Socdaalka wafdigani ee magaalada Dooxa ayaa ay la kulmi doonaan dhigooda waddanka Qatar, waxaana la diyaarinayaa xilligani oo socdaha heshiisyo dhinaca difaaca iyo amniga oo u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Qatar, kadib markii dowladda federaalku ay meesha ka saadhay dhowaan saameynta Imaaraadku uu ku lahaa gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay burburisay dhammaanba heshiisyadii Dubay iyo Muqdisho ee sannadaha soo taxnaa, taasoo meesha ka saadhay loolankii Imaaraadka iyo Qatar ee gudaha Soomaaliya. Socdaalkan oo qaadan doona muddo toddobaada sida la sheegay ayaa ujeedkiisa ugu weyn waxa uu yahay wadahadallo lala yeesha madaxda sare ee Qatar, gaar ahaana kuwa difaacaya amniga qaabilsan, iyadoo la saxiixi doono heshiisyo waaweyn oo waxtar u leh labada dhinac. Arrimaha labada dhinac ay ka wada hadlayaan waxaa qayb ka ah casriyeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka badda oo waajibaadkoodu yahay in ay door ka ciyaaraan ilaalinta kheyraadka iyo amniga biyaha Soomaaliya. Socdaalku waxa uu imaanayaa toddobaadun kadib markii golaha wasiirada ee Soomaaliya ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba baabi'iyeen heshiisyadii iskaashi ee dhanka amniga iyo difaaca ee Soomaaliya ay la gashay dalka Imaaraadka Carabta. Qaar ka mida dalalka sida dhow u taageera dibudhiska ciidamada qalabka sida ayaa lagu wadaa in ay heshiisyo la saxiixdaan Soomaaliya kadib bixitaankii Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale wakhti ay wajahayso Soomaaliya dagaal adag oo ay ku difaacanayso madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed ka gadaal xadgudubkii Israa'iil ee dhacay 26-ka bishii Desembar 2025, markaas oo Netanyahu dal madax bannaan u aqoonsaday Somaliland. Dowladda Qatar waxaa la filayaa inay si weyn xoogga u saadho qalabaynta iyo dhismaha ciidamada badda ee dalka Soomaaliya, iyadoo wixii ka dambeeyey xadgudubkii Israa'iil Soomaaliya ay si weyn u soo jiidatay dalalka Carabta ee Khaliijka, sidoo kalena hadalhayn ay ka abuurtay caalamka oo dhan. Waxaana si dhow haatan u garab taagan dowladda federaalka marka la eego wadamada Khaliijka, Sacuudiga iyo Qatar, oo doonaya in meesha laga saaro saameyn Israa'iil ay ku yeelato gobolka Geeska Afrika.
Xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa bilowday xilligani dadaalla ay kaga hortegayso qorshe ay si wada jira u abaabulayaan dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, kaasoo la doonayo in maamulku meel gaara oo ka madax bannaan Somaliland looga dhiso gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday in uu socdo qorshaha lagu dhisayo maamul goboleed hoostegaya dowladda federaalka oo laga hirgelinaya gobolka Awdal ee xuduudda laleh Jabuuti, iyadoo ay iska kaashanayaan arrintani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo labadaba ay ka go-an tahay in jilbaha dhulka loogu dhifto Somaliland kadib xiriirkii ay la yeelatay Israa'il. Qorshahani waxaa sidoo kale dhaqaale ku taageerayaha qaar ka mida dalalka Carabta oo ay ugu horeyso Boqortooyada Sacuudi Carabiya, si looga gacan siiya Soomaaliya dadaalada ay ku difaacanayso madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed. Somaliland oo la sheegay inay kaashanaysa Itoobiya ayaana hadda bilowday dadaalo ay kaga hortegayso dhismaha maamulka dowladda federaalku ay ka yagleelayso gobolka Awdal, iyadoo laga dejinaya magaalada Borama hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee maamulka Awdal State, iyadoo intaa kadibnaha dowladda federaalku ay maamulkaasi u gudbin doonto si lamida Waqooyi Bari Soomaaliya oo markii hore ahaa SSC Qaatumo dowlad goboleed dhammaystiran oo hoos tegaya Muqdisho, sida uu shalay ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka oo ex SSC Waqooyi Bari u aqoonsaday maamul goboleed rasmiya. Tani waxaa loo arkaa tallaabo lagu joojin karo damaca Somaliland ee gooni ugoosadka, iyadoo horey dowladda federaalku ugu guulaysatay in ay ka jadho Hargeysa gobolada Waqooyi Bari oo haatan laga dhisay maamul goboleed cusub, halka galbeedkana ay doonayso dowladdu inay ka yagleesho, maadaama ay si dhow ula shaqaynayaan madax dhaqameed iyo saraakiil ka tirsan madax dhaqameed iyo saraakiil kasoo jeeda beesha Gadabuursi ee degan gobolka Awdal iyo sidoo kale beelaha Ciisaha ee iyaguna wax ka dega. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dhaba iskula qaatay go'aamo lagu cadaadinaya Somaliland si loogu qasbo inay ka laabato xiriirkii ay la yeelatay Israa'iil iyo inay keento gobolka Geeska Afrika Yahuudda oo mushkilada horay uga abuurtay Bariga Dhexe. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladiisa oo la sheegay hadda inay si dhaba u qaateen khatartani ayaa bilaabay dadaalo ay kaga hortegayaan, iyadoo ciidamo dheeraad ah loo dirayo gobolka Awdal lana xoojinayo dhaqdhaqaaqyada sirdoonka si looga hortago in dowladda federaalku ay halkaasi awooda ku dhex yeelato. Somaliland ayaa shalay in ka badan 6000 oo askari waxay tababar ugu soo xidhay gobolka Sool ee xaduudda ay ka leeyihiin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana la sheegay in qeybo ka mid a ciidamadaasi loo daabulayo dhinaca gobolka Awdal, inkastoo horay halkaasi ay u joogeen cutubyo dhowr ah oo ka tirsan ciidamada milatariga, kuwaasoo ku baxay xiisadihii u dhexeeyey beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga. Maamulka Puntland ayaa soo bandhigay maxaabiistii ugu badnayd oo ajanabi ah, kuwaasoo lagu qabtay dagaaladii Daacish lagula galay gobolka Bari. Waa qaar ka mida maxaabiistii ajaanibta ahayd ee Daacish oo lagu qabtay howlgalkii ciribtirka argagixisada Puntland ee ka socday Calmiskaad. Waxay u kala dhasheen dalalka Turkiga, Sacuudi Carabiya, Morocco, Itoobiya, Siiriya iyo Tanzaniya. Geesiyaasha ciidamada Puntland oo taageero ka helaya saaxiibada caalamiga ah ayaa ku guulaystay inay argagixisada caalamiga ah ee ISIS laga sifeeya Calmiskaad, wuxuuna hadda marayaa howlgalku heer gabangaba, sida uu sheegay maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.